Qisada oo Nebi Aadam calayhi salaam waxa waaye qiso oo cibro qaadasho badan iyo xikmad badan leh. Waxa waaye qiso ka hadlayso caalimul ghayb, malaa'igta iyo shayaadiinta, iyo sheekada dhex martay Ilaahay iyo malaa'igta, iyo sheekada dhex martay Ilaahay iyo Ibliis. Waxa waaye qiso oo na tusinayso siduu Ilaahay u jecel yahay kuwa oo aqoonta raadsadaan iyo cilmiga, iyo Ilaahay siduu u necab yahay kibirka iyo isla weyninka. Yaquulu tabaaraka wa tacaala fi muxkam tanziil: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati, xasuusta markuu Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta ku dhahay: innii jaacilun fi lardi khaliifa, adduunyada waxaa keenaya leadership ama khaliifad oo cusub. Malaa'igta waxay dhaheen: qaaluu atajcalu fiiha, ma adduunyada waxaa keenaysaa man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, kuwo oo mar walba fasahaad iyo dilitaan ku jiraan. Wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Waxay dhaheen: Rabbiyow, anaka mar walba waa ku xusnaa, magacaagana waa cizaynaa. Ilaahay wuxuu dhahay: qaala innii aclamu maa laa taclamuun, ani waxaa ogahay wax oo ah adinka ogeyn. Marka sababtii uu Ilaahay adduunyadan u khalqay, uu adduunyadan u sameeyey, cilmigaas Ilaahayaa leh. Marka dambe aqoonta uu Ilaahay siiye, Ilaahay wuxuu rabiyey inuu ku cizeeyo, uu ku sharfo Aadam calayhi salaam. Ilahay wuxuu dhahayaa fi suurati Saad: fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'igtoo dhan ayakoo tiro badan way sujuudaan, ilaa Ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Ibliis ayaa diiday inuu sujuudo, wuxuuna ka mid noqday alkaafiriin. Ibliis colaad badan iyo xaasidnimo ayuu u qabay Aadam calayhi salaam. Aadam calayhi salaamna daacad ayuu ahay, khiyaanadana ma ogeyn wuxuu ahay. Marka dambe Ibliis ayaa u imaaday Aadam calayhi salaam, wuxuu dhahaya: fawaswasa ilayhi shaytaan wa qaala yaa Aadam, wuxuu dhihi: Aadamow, hal adulluka, makuu sheegaa, calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa, geed oo haddaa mirihiisa ka cuntid ma dhammaanayso cisadaada, sharaftaada iyo mulkiyadaada. Marka shaytaanka wuxuu yaqaanaa xalaasha wuu foolxumeynayaa, xaraamtana wuu kuu qurxinayaa.